Kaalmadan hilibka ah ee ay hay-adda Islamic Relief ay u qaybisay qoysaska danyarka ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahayd hay-adda barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan taakulaynta la gaadhsiiyey ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 6268 qoys, kuwaas oo ka kala socday xaafadaha danyarta ah ee magaalada Hargeysa iyo kaamamka barakacayaasha. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cawil oo ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee Somaliland, waxaanu sheegay in sanad kasta ay sidan ugu qaybiyaan meelo badan oo Somaliland ah.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. Maanta oo maalin Sabtiya waxaan joognaa xarunta dhalinta magaalada Hargeysa. Waa maalintii koowaad Ciidul Adxa. Sidaad arkaysaan, waxaan qaybinaynaa udxiyadii oo la siinayo kaamamka barakacayaasha, caruuraha agoomaha, qoysaska agoonta, danyarta jilicsan ee magaalada Hargeysa. Hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysa dowladda Somaliland, gaar ahaana hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka, sidii caadadu ahayd sanad kasta xilligan oo kale mawsimka Ciid al Adxa waxaynu ka farxinaa walaalaheenna danyartaa ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada Hargeysa iyo qoysaska kale danyartaa, si ay ula ciidaan walaalahooda muslimiinta maalinta farxadda. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa cid kastoo barnaamijkan ku soo tabarucday oo dhaqaalahoodii iyo khayraadku Ilaahay siiye ugu deeqday dadka jilicdasan inuu Ilaahay ka abaal mariyo. Annaguna sidii uu ahaa ballantu waxaanu gaadhsiinay dad jilicsan.
Axmed Kilaas Jibriil oo ka socday hay-adda barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadkani ay yihiin dad danyar ah, islamarkaasina waxa uu u mahad celiyey hay-adda Islamic Relief sida gacanta weyn ah ee ay uga geysato maalmaha farxadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee ciidda Odxa, waxaan halkan maanta aanu ku qaybinaynaa odxiyadii oo ay qaybinayso hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda Islamic Relief. Annagoo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Islamic Relief oo mar walba iyadu la dadaashaa dadkooga danyarta ah, iyadoo halkan aan ugu qaybin doono dadka barakacayaasha ah ee hay-adda qaxoontiga, dadka barakacayaasha ah iyo dadka danyarta ah iyo dadka iyaguna sidoo kale agoomaha ah ay u qaybinayso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Islamic Relief.